Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Waa guddoomiye Baabulaahi oo halkiisii yareed idinkala soo hadlaya. Marka hore waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa nin kastaba saacada ay u tahay, waa idaacaddiinni yareeda idinka soo geli jirtay halkii. Qof kastaba saacadday u tahay dembigaaga Allaha dhaafo, kii waalidiintaadana Allaha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo dhammaantiin. Waalidiinteennii dhimatayna Allaha u naxariisto. Qof kastana muraadkiisa oo aan macsin ahayn Allahayna siiye. Waxaa ku soo dhowaataan akhbaariga yaabisay. Mar haddaan gabayada ku bilaabo, inta inangumeediya nin raga tenis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay goor dambaa timi. Dallaayid ninkii la odhan jiray ee Bahabarkaliin ee Garxajis ayaa yidhi, ma du'in inta inangumeediya nin raga tenis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay goor dambaa timi. Waxaa intaa marka hore ii raaca nin isoo hambaliyeynayey oo jooga waddanka Faransiiska oo Aamin Jir, Aamiin Jindheere ayaa la Aamiin ninka la yidhaah, maba kale magaciisaasi yare dambe eh. Inaadan aad baan kaaga qaadayaa suldaan, farriinaad leedahay baan daawaday, midna waan ku farayaa. Waxaa tahay nin active, laakiin cayda hablaha iska ilaali, cayda qabiilada ee jaaqofnimadaana iska ilaali. Nin laakiin waxgarada baa tahay, laakiin in yaroo fudaydnimaa baa kugu jirta. Raggan talooyinka siyaabaad ka mid tahay ayaan idhaahdo hablaha Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed, hadday Puntland yihiin iyo hadday awtable yihiin, habluhu lama caayo. Marka ninkaa waxaan leeyahay, xalay furun ii soo diray isagoo nin iga u jawaabaya, raggana lama yaraysto, waa nin yar, laakiin waxaan ku leeyahay leefkaagu wuu fiican yahay, leefkaaga waxaa lagaga yaacayaa hablaha caayin, qabiiladana ha jaaqofnimo caayin, caydana iska ilaali. Cayda waxaa ku talax degay rag caana ninkaad sheegaysee halkaa sheegtee nimankii madaxda ahaana ceebeeyey, Habar Jeclana ceebeeyey, ee reer Daahirka sheeganayee intuu soo fuulo faraska cad dabeetana wax walba ku hadlaya ee aad u jawaabaysay xalaya Faransiiska jooga ee Tajalmaan iyo wax sheegtay. Tajalmaan maahe, waa digadee, waa digadee eed u jawaabaysay. Waan kaaga mahad celinayaa marka hore suldaan, waana qaatay su'aashaadii. Adigana waxaan ku farayaa nin fiican oo active baa tahaye, waxaa ku dilaysa caayda dumarka, caayda dumarka jooji. Intaasaan ku soo faraya anugu inaan telefoonkaaga soo sheegaabay ahayd, laakiinse baridadaadii salaantaadii soo dirtay iyo ninka aad u jawaabtay un baan kaaga jawaabayaa. Cayda jooji hablaha, kuwa Daaroodna lama caayo, kuwa Hawiyena lama caayo, kuwa kalena lama caayo. Waxaan kaaga sheekaynayaa in yar intaanan u gelin. Horta waxaan ka hadlayaa Barkhad oo xisbiga Waddani afhayeenkiisa ah iyo Muuse Biixi oo shalay tole uu kelmaduu ku yidhi saaka loo yeedhay oo CID da looga yeedhay. Gunta guntu dhasha gun weeyaan. Wax alla waxa Muuse u shaqeeya waa guni, waa gun. Saakay ninkii CID da ooga yeedheen, saaka ayay Barkhad CID da ooga yeedheene. Ma waxa hadalka ma waxa madaxweynaha waxa hadalka Barkhad iska xejin waaye? Warnimayow malaa ninkani, warnimayow malaa ninkani, warnimayow malaa ninkani, waryaaraheen, waryaaraheen, war malaa niyow ninkani waxba ma oga malaa ninkani. War malaa ninkan meesha aynu u dhiibinay waa nin waalane oo dee waa waalan yahaybe. Haddaanu dee waanlayn muu galan reerihiisi iyo maatidii iyo dumarkii iyo carruurtee. Barkhad shalay toole kelmad buu yidhi oo ku yar baa waraystay oo TV ka waraysanayey. Kaayir magaciisa muxuu ahaa? Aad buu ugu dheereeyaa ninkaasi. Kaayir laftiisaan ka shakiyey. Kaayir maxaa la yidhaha ee weriyaha ah, weriyaha ah TV-ga shalay toole waraysanayey, yarka waraysanaya magaciisa maxaa la yidhaha? Ninkaasi ninkaa aad buu ugu dheereeyaa. Afhayeennada kale iyo mucaaridada kale iyo wax kaleba ma waraysto. Muuse Biixi Cabdi mucaaridnimadiisii ma waxay ka wadi weyday ninka afhayeenka ah ee beesha Gabooye ka soo jeeda ee wada xaragada ah ee aftahanka ah ee Muuse ka aftahansan ee ka hadal yaqaansan? Ma intaasaad u quuri weyday? Ma intaasaad u quuri weydo kolba CID ayaad oga yeedhaysaa? War saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, Saacaddaa laga bilaabo aniga xusbiga Waddani bartaa iga dhig, xusbiga Waddani bartaa iga dhig. Saacaddaa laga bilaabo dood iyo deeq iyo dirir iyo kala hadla iyo ka israahda Barkhad saddex mar waa la dilay Barkhad oo weynu ogeyn. Mar waa la dilay oo xisbiga Waddani baa mar lagu xidha, marna xisbiga Waddani baa lagu dilay. Bal hadda eega, saakana waa marna waa ti la xidhay, saakana waxaa looga yeedhay CID da. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma madaxweynaha inangumeeda kowdhaha miyaanu inangumeed ahayn? Madaxweynaha iyo waxa u shaqeeya, madaxweynaha iyo waxa u shaqeeyaa miyayna inangumeed ahayn? Bal inanka yar ee haybdhan kala jooga Hargeysa, ee halkaa deggan, ee beelaha Gabooye ah, ee Hargeysa deggan, ee aqoon-yahanka ah, ee sharafta mudan, ee Muuse Biixi ka hadalka wanaagsan, oo qaar badan oo beesha dhaxaa ka hadal wanaagsan, oo qaar badan oo Somalilaanta ka hadal wanaagsan, oo qaar badan oo yidhaahda waannu ka hayb wanaagsannahay, ka isteelka wanaagsan ee ka hadalka wanaagsan ee ka gobonnimada badan, bal madaxweynaha iska xejin waaye hadalka Barkhad, ma iska xejinaya hadal Arab? Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadal Arab ma iska celinaya? Oo hadal Ciise Muuse ma iska celinaya? Oo hadal Garxajis ma iska celinaya? Oo hadal Daarood ma iska celinaya? Oo hadal Harti ma iska celinaya? Oo hadal Samaroon ma iska celinaya? Oo hadal Foqorjinni ma iska celinaya? Oo hadal Ilaahay baan idinku daariyey nin baa dayrii ku yidhaahdo ma iska celinaya? Ar hadal nin Cali Siciido Maxamed Cali oo kalea ma iska celinaya? Qoodhin iyo xidhadiin waar ma iska celinaya hadal Ogaadeen? Waar ma iska celinaya hadal Ma Jeerteen? Waar ma Barkhadoo idinku dhex nool oo inankaa yidha aqoon-yahanka ah ayaad Muusow ka dhammaan weyday oo shalay toole kelmadduu yidhi dee waa tidhi, waa tidhi, waa tidhi, oo waadigii aaraariyuda u diray, waa tii la xidhay, waadigii Madheere geeyey. Bal hadda dhegayso, xukuumaddaadoo dhan baa wada hadal xun. Khadarna hadalku qarinayey ay booliskaagu maalintii ka yidhaahdeen la wada xidhay. Waa nin sharaf iyo karaamo mudan oo ina Koodbuuroo kale yarkaasiyo ina Koodbuur baa beri ay birjeex la gelayey oo birjeex la gelayey ayaa nin baqay. Waannu sheegi doonnaa saake, waannu sheegi doonnaa. Nin weynoo waayo araga baanu waxaan ka xanaaqsanay oon Soomaaliyay ka cadhaysanay oon Soomaaliyay ka cadhaysanahay ninka keliya ee Gabooye ee halkaa Hargeysa jooga ee Barkhad la yidhaahdo ee aqoon-yahan ee waxaan ku yidhi madaxweynaha dhammi uu saaka yidhi ii soo xidha ka warran CID da keena. Ar miyayna ceeb ahayn? Ar ma adigaa madaxweynaha mise Barkhad? Ar Barkhad baaban dee anu madaxweynaha u aqaano. Aardee Barkhad baa madaxweynaha. Waar Barkhad idinka, wallaahi idinka isteel wanaagsan, wallaahi idinka hadal wanaagsan, wallaahi idinka aqoon badan, wallaahi idinka qolo wanaagsan, wallaahi idinkaa waxa iyaga ku sheegtaan ah. Wallaahi adiga iyo CID daada ayaa waxa Barkhad ku sheegaysaan idinkaa ah, idinkaa guna, idinkaa guna, idinkaa guna, adiga iyo askartaadaa guna, adiga iyo CID daadaa guna. Waar taarikh xumo. Waar saakana waan kugu qoraya halkaa, saakana waxaan kuugu qorayaa inuu madaxweynihii Somaliland soo maran yahay ee dabeetana iska xejin kari waayey hadalka ninka Barkhad ee Gabooye. Waxaan saaka taariikhda kuugu darayaa oon tii dumarka kuugu darayaa oon mid walba kuugu darayaa inaad tahay madaxweynihii ugu inan gumaysanaaye Hargeysa soo maray. Aan masaakaad Barkhad CID da oga yeedh, aan masaakay fataaliintaadii CID oga yeedhay. Waar masaakaad iska xejin kari weyday kelmad lagu yidhi? Waaryaay, waaryaay, waar imisaa kelmad lays yidhaahdaa? Waaryaay, miyaad u tegi kartaa? Miyaad u tegi kartaa raggii halkaa ka lahaa? Waa Jaamac Shabeele, waa ninkan xajsi. Miyaad u tegi kartaa bahda Ilaahay oo beesha dhaxaahe? Waad baqanaysaaye. Miyaad u tegi kartaa? Waa kii lahaa xisbiga Kulmiye buuryadaa ku taalle, buuryadaa ku taal buu yidhi Jaamac Shabeel. Waryaa, buuryadaa ku taal buu yidhi markii uu sheegayo adiga kugu masaalayo. Waryaa, iyo xisbigaaga iyo waxaad walaaqanaysaba miyaad u tegi kartaa? Hooyadaa baan ku dhicin. Jaamac Shabeel miyaad u tegi kartaa? Miyaad u tegi kartaa? Waa nin Garxaj soo bahda Ilaahay. Miyaad u tegi kartaa? Waa nin dawadaagaahe. Miyaad u tegi kartaa? Inanka yar waxaad ku eeganaysaa, waxaad ku eeganaysaa haybahay Soomaalidu ay isticmaashee. Wallaahi idinka madaxsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaa aqoon yahansan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaa daacadsan, kaa daacadsan, war kaa daacadsan. Waryee, war masiiraanyaa nin Gabooyaa xidhi jiro u yeedhi jiro la ficilsami jiray? Waar masiiraanyaa nin shacaba oo la hadlo oo meel ka hadlay xidhi jiray? Waar masiiraanyaa shacab geli jiray? Waar madaahir Riyaala shacab geli jiray?
Waar sawdigii adigu lahaa dheged baan kaga soo saarayaa adiga iyo ina Kaahin iyo soydinkii lahaa markuu Daahir Riyaale joogay, maxaa laydin xidhi waayey? Waar ma kelmad baa ku haysataa ninka? Waar mar gun iyay guntu dhasha gun madaxweyne guna. Ilaahu taarikh xumo ma reeba. Ilaahu abtiyaashayna ma jabeen. Ilaahu taariikh xumankani ma reebay. Ilaahu abtiyaashayna ma jabeen. Ilaahayow 100 sannadoodoo soo socda kaftanka ma laydinka helayaa abti? Ilaahu ma jabeen Habarawal. Ilaahu Habarawal ma jabeen. Waryaa markaad Habarawal doonaysa inay jabto, show Muusoo kaluun baa la doortaayoo aan gabooyaha dhaafay, aan inan yaroo agtafa dhaafay, aan qarannimo ku dhaafay, aani madaxweynenimo ku dhaafay. Eg, dulqaad ma leh, dulqaad ma leh. Bal hadda dhegaysta. Waaryaaraheen, waryaaraheen, war masaakaa, war masaakaa ninka, war masaakaa ninka Gabooye Barkhadna la ficiltamaya Muuse. War masaakaad Barkhad la ficiltamaysaa. War ragga maalin walba haysaysaan, war ragga maalin walba ay haysaan iyo raggii ku eryan jiray. Waryaaraheen, waryaaraheen, sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Aniga kuwa ila yaabanow, sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Nin muruursado ah oo muruursado sheegta oo inanta adna caayay, maxaa magaciisa la odhan jiray, oo Ingiriiska jooga? Ma kara waxaa nacdal baa ku taalde waxaa hablaa caaya, anugu maba aqaane. Nin muruursado sheegta, ragga gobta ah ee muruursado sheegta ee la yaqaano Hawiye, ayaa inan Adna la yidhaahdo dabagalay. Inan Adna la yidhaahdo Ingiriiskuu joogaa. Bal halkaa igu soo qora magaciisa. Waxa waan magaciisa ii soo qora, ma haysaan? Waan maxaa la yidhaha waxa ka muruursaday, maxaa la yidhaahdaaye inanta Aadna la yidhaahdo dabagalaye, inanta Aadna la yidhaahda caaye ee dabeetana ay aan maalmo ka soo hadli jiraye? Niyow magac buu lahaa, magaciisii baa iga lunsanay. Ingiriiskuu joogaaye, ina bisadiiba isku magaalo yihiin. Daahir Socdaal ninkaasaa ii soo qoray. Daahir Socdaal ninka la yidhaha wey. Baleeg dadku inay kala gobsan yihiin. Hawiyuhu waa gob. Habla Hawiye ah ayaa arkay isagoo leefka ka caaya inantaa Adna. Waxay ugu hiliyeen hablaha Hawiye, inan ahaan bay ugu hiliyeen, inan ahaan. Baleeg, hablaha lama caayo, waa cawro, lama taabto. Rag badan buu leefku ka xumeeyey dee hablaha caydooda. Dabeedna intay laba hablooda Hawiye isa soo raaceen ayay ninkaas oo Daahir Socdaal oo meel maraya ayay kab la baxeen. Labada hablood waa laba hablood Hawiye ah, kab bay la baxeen. Midibo dhan bay kaga qabatay ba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 b. Ingiriiska eryadeen, Ingiriiska eryadeen, xaafadiistaa ugu wareejiyeen, xaafadiistaa ugu wareejiyeen. 17 tiim buu jiiday, 17 maqaaxi. Maxaa kuu geeyey bay ku yidhaahdeen inanta cawrada ee Adna sidaad u caydaa? Dadku ilmaadee rayaal waan cadhaysnay. Haddaan inaad aragtaan oo aad u hadlaya waan cadhaysnay. Dadku kala gobsan, hablahaa Hawiye waa gob, beesha Hawiyena waa gob. Waryaa, waxay ka xanaaqeen oy ka xanaaqeen hablahaasi oy ninkaa u eryadeen. Magacaygii baad sheeganaysaa, inanna waad caayaysaa, Arabahoo la yaqaanahoo reer waqooyihoo Isaaqoo reer Hargeysa. Labadii hablood ayaa eryaday ninkii. Iisii shargareeyey barnaamijka. Bal haddee waa lay soo dira. Markii lay soo diray baan war hablaa eryanayaa ninka waayo. Markaasaa laygu yidhi waa hablaha Hawiye. Asaan ku yidhi bartaasay ugu timi, dembigoodana Allaha dhaafiye kii waalidiintiinuba. Horta dadku Soomaalidoo dhami dhaqan bay leedahay. Amba Hawiye ha noqdo qofku, ama Harti ha noqdo qofku, ama Gabooyo ha noqdo qofku, ama Garxajis ha noqdo qofku, ama Arab ha noqdo qofku, ama Ogaadan ha noqdo qofku, ama Abiskuul ha noqdo qofku, ama Absame ha noqdo qofku, ama shanta Soomaaliyeed ha noqdo. Dadku dhaqan bay leeyihiin tan iyo maydh iyo xiis iyo tan iyo adduunka iyo tan iyo shanta Soomaaliyeed. Haddaba bal waxaa ka warrantaan oo aa ka warrantaan, heegoy, heegoy, waxaa ka warrantaan gurigiin wuu ba'aye, gurigiin wuu ba'aye. Barkhad markay iska celin kari weydeen ee Barkhad u adkaysan kari weydeen ee maanta Muuse u adkaysan kari waaye Barkhad, maxaad u malayn libaaxyadiina? Libaaxyadii Arabna maxaad u malayn ina jirdaaba ka dambeeyo? Doorashadii baa soo dhowey. Maxaad u malayn Ismaaciil Yaro Waddaniya baa ka dambeeya? See u adkaysanaysaan? Maxaa idin u malayn in Dhulbahante wixii ku jira Waddani baa idi cadaabaye, wixii Samaroon Waddani ku jira idi cadaabaye? Sideed u adkaysan doontaan Muusow? Sideed u adkaysan doontaa? Ceebtaadii baa ifka u soo baxdoo taariikh xumaad abtiyaashayna kaga tagtay. Gurigood iyo garacdoodba iyagana habba oo iyaga Maxamed Biixi Yoonis diiday, iyagaa Maxamed Biixi Yoonis diidoo kaa isteel wanaagsanaa oo kaa aqoon badnaa oo kaa Nuux Ismaaciilsanaa. Waa abtiyaashay.
Hadda dhegayso, idinkaa diiday. Jamaal Cali Xuseen baaba la qaatay markii dambe, kelmadaha calaaba ka yidhis. Jamaal Cali Xuseen, Jamaal Cali Xuseen ka dilayna dee waan garanayaa ninka dilay. Ma Jamaal Cali Xuseen baa maanta dabageli lahaa oo dabageli lahaa Barkhad oo xidhi lahaa Barkhad? Wuxuu ku ixtiraami lahaa aqoontiisa, wuxuu ku ixtiraami lahaa waxay Soomaaliya ku haysan nimankaa, wuxuu ku ixtiraami lahaa keligu magaalada ka joogo. Waad adkaysan laday Barkhad, baad ka adkaysan laday ina yaroo gabooyaaba kaa adag. Waar maxaad u malaynaysaa libaaxyadii Arabna? Waar maxaad u malaynaysaa libaaxyadii Garxajisna? Waar maxaad u malaynaysaa libaaxyadii Samaroonna? Waar maxaad u malaynaysaa libaaxyadii Dhulbahantana? Waar maxaad u malaynaysaa kuwa Buuhoodle joogana? Waar maxaad u malaynaysaa kuwa Ciise Muusena? Waar maxaad u malaynaysaa Sacad Muuse in libaaxyadii Sacad Muusena markay ku dilaan? Waar maxaad samayn? Waar halkee ku qarin doonta? Waar raggaad guryahooda boobayso ee dumarkooda iyo maantidooda iyo carruurtooda maalin walba aad gelinaysa meel, waar maxaad, waar ma, waar soo anuu kuma aqaano. Waar CID da sida looga yeedhaa? Waar ninku kelmad buu yidhiye, kelmad keliyuu yidhiye, kelmadda keliyuu yidhi waxa weeye aniga oo xidhan buu madaxweynuhu yidhi inankaa inay gabooyaan iskaga taaglahay. Inankayni waa meenshaarde, waa aftahan. Eeg, qabiil kasta qofku ha noqdo, waa aftahan kaa aftahansan. Ma adigaa hadal yaqaana, Muusow? Ma adigaa hadal yaqaana? Sawdigii lahaa Biciide iyo Sacad iyo Horis ha kala dhergaan, labada reer ha kala dhergaan. Sawdigii lahaa, sawtii lagaa qoray, labada reer ha kala dhergaan, ha kala adkaadaan, sawtii lagaa qoray. Haddeeg Muusow, adiguna kelmad keliya oo Barkhad yidhi ayaa taaka CID da uga yeedheed, adiga iyo fataaliintaadii, adiga iyo fataaliintaadii. Waxaa saacaddaa laga bilaabo u sheegaya, saacaddaa laga bilaabo haddaba Barkhad waddanina maaha, waddanina maaha, waryaa, waddanina maaha, gabooyena maaha. Haddamay fahantay? Bal waa nin Garxajise hooyadaha la hadasho. 32-ka ardaa ee Garxajis waxaan ku ballaminayaa inankaa yar mar dambe haddii uu Muuse la hadlo, Hargeysaa lagu kala guuro. Intaasoo kun oo cadhaysan baa ina raacaysee, Hargeysaha lagu kala guuro hadduu inankaa la hadlo. Inan gubi waar may nimankii Arab, war Arabow, war Arabow, war Arabow, war may maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Waar ma inankayda halkaa ka soo toosay xaafaddiinna ku dhex noole, aqoon-yahanka ah ee sharafta iyo karaamada mudan, ee beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Gabooye ka soo jeeda, ee aydaan madiimo samaysan karin, ee sharafta leh, ee Ilaahay aqoonta siiyey? Ilaahay baa dadka abuura, quruxda Ilaahay baa bixiya, aqoonta Ilaahay baa bixiya, garhka wanaagsan Ilaahay baa bixiya, hadalka wanaagsan Ilaahay baa bixiya, ka dameernimada ahee Muuse oo kale Ilaahay baa bixiya. Hadal Muuse hadalkiisu waa dameer, Muuse hadalkiisu waa dameer. Haddama garatay? Saacaddaa laga bilaabo waxaan leeyahay beelweynta Arab iyo beesha Somaliland meel kastay joogaan iyo beelweynta Garxajis, inankaa waa in gaara lagu hayaa. Wallaahi Muuse wuxuu doonayaa inaanu qof aftahana oggolayn, inaanu nin iska celiyo oggolayn, inaanu nin u hanjabo oggolayn, inaanu nin. Haddaba leeg, tala adduun wuxuu ka yaqaanaa kaasina anigu isoo eega waa ciilqabe, waxba ma ilaabo. Haddii la dilo oo Barkhad horaa loo dilay, haddii Barkhad la dilo, Muuse cidaan haynin wallahi inaanay u dhimanayn. Madax meel ka sarraysa miyaa garanaysaa? Adduunkoo dhanna waannu ka ashkataynaynaa, adduunkoo dhanna maxkamad baanu kusanna. Wallahi inaad Faransiiska iman karin haddii macaal dhulka lagaa helo, haddii macaal kursiga lagaa helo oo mucaaridadu ay kaa helaan, wallaahi kuwa ku dilaya waa Sacad Muuse. Maad u malayn inanka yaree 22 jirka ah eed maalin walba guriga hooyadii boobto, eed maalin walba guriga hooyadii gelisa cagaf, intoo kursiga lagaa helay inaad shacabka dhex marmari? Wuu korayaa, wuu weynaanayaa, cadhadii baa haysa. Adigoo meesha ina Xaashi fadhiyaabuu wallaahi shan kugu dhufanayaa. Shan ka goosasho aad ka goosato waddanka mooye, Sacad Muuse godob baad ka gashay, oo Ciise Muuse godob baad ka gashay, oo marwadoodii baad haysataa, oo marwadii waxaad haysataa Maxamed Ibraahim Cigaal, oo waxaad haysataa Barkhad, oo waxaad haysataa ummadda, oo waxaad xidhatay albaabkii, oo dad yaa iskugu dambayseen, Jaamac Shabeel baa iskugu dambayseen. Waa kulahaa buuriye qab ilaa buuriye qab, adiga iyo xusbigaaguba buuriye qab ilaa buuriye qab waa kii kulahaa. Waa dhegaysa waarya, waa raggii xisbiga Kulmiye u soo halgamay buu ahaa, waa kii ku bartay ee kulahaa buuriye qab ilaa buuriye qab, adiga iyo xisbigaaguba. Kuwa fataaliintaa baan sheegayaa ee Barkhad mar kasta u yeedhaan sheegayaa ee mar walba loo soo diraanu sheegayaa. Waar qajila oo isla yaaba, idinkaa gun gundhashaye, gun gundhashay idinkaa ah, idinkaa inangumeyda. Cadaalad daraa meesha taalla imakana. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka haddaanu hay-adaha adduunka iyo xawlal caalamkaba idinka xidhi weyno oonu Barkhadna Oonu Barkhadna adduunka tusi weyno, oonu adduunka uga gurman weyno, oonu adduunka uga gurman weyno, oo cusurnimada lagu hayo ee Hargeysa taalla, ee dawladda Muuse taalla, ee inangumeednimada ah, ee sharafdarrada ah. Waari dhegaysta, sow qabiile lagu kala baqan maayo? Sow inankaa yar wax Muuse oga hadhi leeyahay inuu dilo dooni maayo? Sow mar hore lama dilin oo dhakhtarka lama geynin? Soo mar hore xisbiga Waddani laguma xidhin? Waxaa waa loogu maraataynayaa. Aqoontu gaadhay iyo garashadu gaadhay iyo dadnimadu gaadhay baa lagu dilaya, ayaa lagu dilayaaye. Beelbeelweynta Garxajis waxaan leeyahay, ninkaa ilgaara ku haya, ninkaa u hiiliya baan idin leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay beesha Gabooye, waaryaaraheen, may maqlaysaan? Inankii naayari inan yaroo madaxweynaha Somaliland buu noqonayaa iyo madaxweyne Soomaaliyeedba, labadaba waa geeya. Inankii naayar ilaashada baan idin leeyahay. Beesha Arabuu dhex yaalla waxaan leeyahay, halkaa xaafadaasu degay baa lagu yidhi siinay. Arabow, Arabow, ninkaa dee ha laydinku dul dilay nacasimadii idinkumaan ogeyne. Arabow, deeq baan idinku ogaa, dood baan idinku ogaa, dadnimaan idinku ogaa, karaamaan idinku ogaayey. Isii shargareeya barnaamijka oo waxaan idin leeyahay oon idin leeyahay, ninkaa ha laydinku dul dilo. Waxaan se soo farayaa dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed: hadduu caawa Barkhad dhinto, Muusaa dilay. Hadduu caawa Barkhad dhinto, Muusaa dilay. Hadduu caawa Barkhad dhinto, CID daa dishay. Hadduu caawa Barkhad dhinto, Muuse Biixinimaan hayni ma dilin, reer Samaterna ma dilin, Sacad Muusena ma dilin, Ciise Muusena ma dilin, Habar Garxajisna ma dilin, Arabna ma dilin, Samaroon ma dilin, Majeerteen ma dilin, Dhulbahanta ma dilin, Hawiya ma dilin. Ama dhegaysa, hadduu caawa dhinto waa ciilqaboo hadalku shalay toolobartaa ka yidhi buu inankaa ku haystaa. Laangaab ilaa laangaab baata, inan gumeed ilaa. Waar hana sheeganin, waar hana sheeganin, waar hana sheeganin. Waana loo bedeley, waar waana loo bedelay. Annaga inantayda adiga kumay dhaline, waana loo bedelay. Ismaaciil yaraanu dhallay baan u malaynayaae. Labada islaamoodee reer Samatar u dhaxay ayaan u malaynayaa in markii dhakhtarka malaa loo kala bedelay. Waar kumaanaan dhalin, hana sheegan, waar hana sheegan. Waar nin beeshaha Gabooye annagu lama hadallo oo aqoon-yahana waanu u ducaynaa. Waxaanu dhahnaa ninkaasi waa geesi, waa haliyey, waxbaanu ogolnay. Waar hana sheegan, waar hana oraynin Garxaysa baana dhashay. Waar hana sheegan, waa loo bedelay. Waar waa loo bedelay baanu malaynayaaye. Waar waa loo bedelay ama madheer bay soo qaadatay, madheer bay soo qaadatay inantaa Garxajise. Waarna nabadgeli, waar naga daa ceebta, waar ceebta ummadda ka daa. Waar taariikh baa adduunyada hadha, waar taariikhdu waa hadhaysaa. Waar miyaad aragtay madaxweynaha Puntland oo nin Gabooye ahoo baarlamaanka ku jira haysta? Waar ma inanka yar aqoontiisaad ayaad u diidan tahay? Waar ma aftahanimadiisaad u diidan tahay? Ilaahay baa bixiye. Waar ma hadal yaqaannimadiisaad u diidan tahay? Waar ma geesinimadiisaad u diidan tahay? Waar ma raganimadiisaad u diidan tahay? Waar ma dadaalkiisaad u diidan tahay? Waar ma jaamacaddu oo ma jaamacadaha ka soo baxdi? Anuma waxaan ku idhi, intaad qori qaadato xawaasha ku dar, ku dar xawaashka, ku dar sonkorta dheh, ku dar, ku dar, ku dar. Weligaa iyo Allahaaba, ilaa ina Cigaal, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa Qaaxo, ilaa iyo raggii aad soo gaadhay edogeeda halkaa joogay, markii lagu dhirbaaxaya, naga joog maalintaadii maahe lagu lahaa. Waar naga joog maalintaadii maahe, waar naga joog. Waar wixii libaax ka dhintay reerka miyaanad garanay? War wixii nin libaax dhintay ku odhan jiray naga joog maalintaadii maahe miyaanad garanay? Waxaan hayaa oon hayaa taariikhdii adduunka oo dhan baan hayaa. Waxaan hayaa tii maalintii Balligubadle aan kaaga samaynay baan hayaa. Waxaan hayaa, waxaa ii markhaatiyey odayoo Ingiriiska jooga. Bal haddaday, waxaa ii markhaatiya 170 ninoo halkaa jooga. Ma garatay? Adigoo doorashadii ku jirina waxaa tidhi, abtiyaal, xaajiyaddii berigii aa iga qaadeen miyaydaan siinayn? Cunuf laatay ilaa cunufle. Hadda waa madaxweyne. Inamadiibuu arkay qaar ka sii nool. Gaadhi xaajiyadii qori candhalaaba baanu ka qaadnay, barta Balligubadlaanu kaga qaadnay oo dagaal baa socday. Cabdicasiis ninkii la odhan jiray Mareexan baa ciidanka watay. Halkaasaa dabeetana laysku galay. Dabeetana yaa xagga hore taga? Xagga hore waxaa tegayay nimankii Arabe cadaabta ahaa, nimankii Garxajise cadaabta ahaa. Halkaasaa dabeetana uu soo marayo, Liidheel buu soo maro. Xaggaasaa dabeetana laga soo galay Camuud iyo xaggaasaa la soo galay Toon iyo meeshaasaa la soo galay. Dabeetana Muuse Cabdiraxmaan Tuuriya iskala socsocda iyo Siiraanyahan imanka jooga iyo oo gaadhi xaajiyadana iska wato oo madaxdan ka mid ahay baanu halkaa degta dabadeeda qori kaga dhusannay. Kan oday iyobay haayeen ama re ninka la yidhaa iyobay haayeen. Waa bal hadda dhegayso, oday iyobay haayeen ina kaydiyo. Waa bal hadda dhegayso, Haybadda Barlaboodiyo ninka la yidhahdo Dayrwaa iyo niman noocaas bay haayeen. Dabeetana qorigii bay soo qaatay, gaadhigiina waa ka soo kaxaysteen. Maalin dhaweytuu lahaa, gaadhigaygii berigii miyaydaan ii soo celinay? Ma ninkaasaa Barkhadaynaya?
Waar ma ninkaasaa Barkhad geeniya? Ceebtaada waanu sheegaynaa. Adigaan Ilaahay ceebtaada asturin, adigaan Ilaahay ceebtaada asturine, oo nin yaroo gabooyaa daba socdee, oo Barkhadoo Hargeysa jooga daba socdee, oo Barkhadoo mutacalina daba socdee, oo mar horena xidhaye, oo mar horena dilay, oo mar horena ciyaalka u diray. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ciyaalkaad u dirtay ina Nuux Taani ku jiro eed samaysatay eenu ognahay ee noo diiwaan gashan ayaad u dirtaa Barkhad. Beri horena waad u dirtay uu Waddani ahaa. Beri horuu Waddani galuu Kulmiye ka soo baxayna waa tii dhakhtarka la dhigay. Ina Nuux Taani iyo carruur noocaasa baa u dirteen. Jaaqufnimada caynkaas iyo dagaalka caynkaasa baa taqaanaa. Madaxweynena waad sheeganaysaa. Waar ha ceebayn inankaaga, oo ha ceebayn ummadda, oo ha ceebayn kuwa ku dhalay, oo ha ceebayn kuwaad ka dhalatay, oo ha ceebayn reer Samatar, oo ha ceebayn Sacad Muuse, oo Sacad Muuse ma ceeb baa u hadhay? Oo ma ceeb baad u hadhay? Hadh iyo habeenba islaamahoodii baad kufsanaysaa, hadh iyo habeenba danyartii baad kufsanaysaaye, hadh iyo habeenba danyartii baad kufsanaysaaye, hadh iyo habeenba Barkhad baad eryanaysaye, hadh iyo habeenba ummaddii baad eryanaysaye. Ma kufsi baa u hadhay Sacad Muuse? Waar habaryarahay miyay noolyihin? War waagii beryaba, war waxaan ka cadhaysnahay oo aan ka cadhaysnahay bal ninkaasi Soomaaliyey waa loo yeedhay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninka Muuse Biixi laydhaha baa yidhi inankaa gabooye Waddani ku jiraan iskaga taaglahay. Ma wax nin lagu yeedhaabaa? Waar ma wax nin lagu yeedhaabaa? Ma jeerteeno? Waar boqorradii may maqlayaan? Waar boqorradii ma jeerteen may maqlayaan? Waar may maqlayaan garaadadii? Waar may maqlayaan nimankii Arab? Waar may maqlayaan nimankii Absame? Waar may maqlayaan nimankii Ogaadeen? Waar may maqlayaan raggii ragga ahaayee aan garanayay? Waar may maqlayaan nimankii Habar Jeclo? Waar nimankii Habar Jeclo may maqlayaan? Waar Habar Jecloy miyaydaani maqlayn? Waar Habar Jecloy miyaydaani maqlayn? Waar Arabow miyaydaani maqlayn? War Samaroonay miyaydaani maqlayn? War miyayna gunnimo ahayn ninka nin yaroo gabooyaa dabagalay oo Barkhad la yidhaahdo xisbiga Waddani ku jira oo hadalkiisa iska xejin waayey? Keebaa labada goba? Dee Barkhad baa goba. Keebaa labada madaxweynaha? Wallaahi Barkhad salaamaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba iisii sheergareeyey barnaamijka. Barkhadow, inaadeer noolow baan ku leeyahay. Dembigaaga Allaha dhaafo baan ku leeyahay. Kii waalidiintaada Allaha dhaafo baan ku leeyahay. Nolosha iyo adduunyadaba ku guulaysa baan ku leeyahay. Aftahannimada Ilaahay baa ku siiyey, Muusena Ilaahay baa ka dhigay. Ha la kala adkaada yidhaah, ha la kala adkaada buu yidhahdaa markuu khudbadeeyo. Sacad Yoonis iyo Biciida ha kala adkaadaan buu yidhaha markuu wax kala garan waayo. Waa laba beeloodoo hadda beelihiisa ah oo Somaliland ka mid ahoo walaalaa. Waar iyagaasa kaa jecele, Biciide iyo Sacad Yoonis iyagaas kaa jecelba, iyagaaba isku wada abtiya. Adna intood meel isoo taagtay baa tirdi. Barkhadna markuu hadlayo si cilmiyaysan buu u hadlaa. Nin aftahana weeye nin kalaam saakana CID dad oga yeedh. Ilaahay waxaan ka baryey oo Ilaahay waxaan ka baryey oo Ilaahay waxaan ka baryey, waxaa ku waddaan Barkhad idinka idinku dhacda. Gunbaa tihiine, idinka idinku dhacda. Dunidiina waa nagu ceebayseene, idinka idinku dhacda. Kaftankii baa naga xumayseene, idinka idinku dhacda. Waar maxeedhe? Waar ninkii libaaxa ahaa ee reer Samatar ee Ismaaciil Yare marka doorashooyinka la qabto sideed iskaga celin doontaa in wada hadalka ahaa, wada doodda ahaa ee awowgiina wax laga aqbali jiray? Sideed iskaga celin? Waar sideed iskaga celin doontaa raggan iyo aysaystaan ee xusbiyada haysta? War markuu Cabdiraxmaan Cirro kula hadlay sideed iskaga celin? War markuu Faysal kula hadlay sideed iskaga celin? War ninkaaga Barkhad, inanka yaree dhowriye 20 jirka ah, dhowriye 30 jirka ah, iska xejin karila, hadalkuu yidhi ku soo xidhaya iska xejin karila, Barkhadoo la garanayo oo afayeenkaa iska xejin karila. War rasaastana sidee iska xejin doonta taa Arab hadduu Arab kugu kaco? War rasaas. Aad baan idiin salaamaya, waxaan aad idiin salaamaya, aad baan inaadeer u cadhaysnahay. Inangumeednimadu waa wax xun. Maalin baa waxa dhacday meesha Puntland, meesha Garowe la yidhaahbay qolo gabooyin ka hadashay. Nin baa beer ku haystay. Isla markiiba leef baan galay. Qoladii boqorradii way la soo hadleen, boqorradii Majeerteen iyo boqorradii Awrtable iyo boqorradii Harti iyo kuwii Dashiishaba. Isla markiiba beertoodii waa loo dhameeyey. Waar Soomaalidii waxaa jirta dhaqan bay leedahay. Waar ninka yar iskaga hadh, waar inanka yar iskaga hadh. Waar hadduu dhinto, waxaan ku soo goynaya hadalkayga, hadduu dhinto oo uu dhinto, Muusaa dilay, Muusaa cid u sameeyey, Muusaa ina Nuuxtaani u sameeyey iyo ciidan kaleba. Hadduu dhinto, ogaada beelaha Somalilaani, beelaha Somaliland ee waqooyi degow, Dhulbahanta umay maqlaysaan oo Hartiya umay maqlaysaan. Reer waqooyi baynu nahay, reer waqooyi ilaa Ciise ilaa iyo Samaroon. Hadduu ninkaasi dhinto, ninkaa waxaa dilay Muuse. Ogaada, ninkaasi hadduu dhinto Muusaa dilay. Ninkaasi Muuse wuu ka dhimanayaa. Ninkaa aftahanimadiisuu ka dhimanaya, aqoontiisuu ka dhimanaya, xaragadiisuu ka dhimanaya.
Quruxdiisuu ka dhimanaya, gobonnimadiisuu ka dhimanaya, heerka siruu gaadhay buu ka dhimanaya. Waa inanka yaree marka uu hadlaya aan idhaahdo, warniyo talow hadalkiisani maxadiis baa, talow waa noocba siduu u soo dhigo hadalka iyo siduu doodda u yaqaano iyo siduu eeg. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa wax kastaba bixiya. Ilaahay yaa nooga kaa bedela. Saaka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa layga weydiin lahaa ee la yidhaahdo keebaad madaxweyne ka dhigan lahayd, Barkhad baan ka dhigan lahaa. Barkhad iyo Muuse keebaanu dilnaa haddii saaka la yidhahdana, Muuse dila baanu lahay. Ka war Ilaahayo, haddii saaka malagu isoo maro laygu yidhahdo malaggaa bal maamul baabulaahayo meel ku sii daa, Muusaan ku sii dayn lahaa, Barkhadna madaxweynaan ka dhigi lahaa. Anugu Muusaan ku sii dayn lahaayo hadda ma garad, laakiin taa Ilaahay baa haya. Waxaase iga keenay oo sidaa ugu jeedaa ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow oon idiin soo gudbinaya: Barkhad haddii uu dhinto, Barkhad haddii shil lagu dilo, Barkhad haddii gaadhigiisa lagu dilo, Barkhad haddii hudheel lagu dilo, Barkhad hadduu dhinto, Muuse Biixi baa dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.